Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa wada dadaallo lagu furayo waddooyin muhiim u ah bulshada magaalada Boosaaso, waxaana ay qayb ka yihiin dadaalada lagu horumarinayo magaalada. Jidkan ayaa isku xiri doona waddada weyn ee magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, sida uu sheegayo Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha howlaha guud ee degmada Boosaaso.
Waxaanu wadnay dhismihii jidka caratuurka ah ee ka soo baxa waddada Baalade ilaa iyo Toga, jidkaasoo dherarkiisu dhan yahay kilomitir iyo 600 oo mitir. Runtii waddada tan waxay ka mid tahay waxqabadka guddoonka cusub ee degmada 100-ka maalmood ee ugu horreeya shaqada. Qorshayaal badan bay ahaayeen in jidkan iyo jidka qabuurahaba la saaro caratuur, si dadka isticmaala, bulshada isticmaashaa ay u isticmaasho si sahlan. Jidku markuu yahay wadda aan caratuur ahayn iyo markuu caratuur yahay farqi baa u dhaxaya. Caratuurkana laami baa ka dambeeya. Runtii waxaan rajaynaynaa waddada weyn ee Baalade ee baybaska in sanadka 2021-ka qorshayaasha degmada in laami laga dhigo. Waddada tan waddada laamigaa bay ka soo baxdaa ilaa iyo ay ka gaadho xaafadda Salaama iyo Guryosamo iyo ay ka gasho. Runtii jidkaani jid muhiim u ah isu socodka iyo bulshada, ganacsiyada iyo mashruuca weyn ee soolarada ee magaalada Boosaaso waddo gasho weeye. Runtii waana waddo muhiimad gaara leh. Waddadan waxaa ku xigta, insha Allahu, qorshaha ku xiga yahay oo guddoonka cusub ee degmada ay soo jeediyeen in waddada aadda jidka 30-ka ka baxda ee aadda xabaalaha weyn ee magaalada Boosaaso ama qabuuraha iyo xaafadda Xaaji Cabdilaahi Cali Cumar ee ay degan yihiin dadka barakacayaasha. Waxaan rajaynaynaa iyadana inaan qorshaha xiga ay tahay markii waddadan aanu dhammayno. Waddadan waa uga mahad celinaynaa miidiyaha dowladda hoose oo nagu soo booqday annagoo shaqada joogna. Runtii waddadan siday markii hore ahayd iyo siday hadda tahay bulshada isticmaasha baa ka warhaysa. Inaanu ku dhammayno muddadii loogu talagalay. Sidaad og tihiin, waxaan rabnaa in toombalaynkii laga sameeyey Baalade, soonahan Baalade ee galbeedka magaalada Boosaaso, in jidadkiisii mid walba oo ka mida oo weyn laga dhigo caratuur, si aan hadhowdii isu socodkana u fududayso. Magaalada Boosaaso waxay baahi weyn u qabtaa oo guddoonka degmaduna ay nafareen in waddooyinka ahmiyadda koowaad la siiyo, magaaladu dhinacyada u fidayso, hadday tahay galbeedka iyo hadday tahay barigaba. Waxaan rabnaa dhammaan shirkadaha ka qayb qaatana waa u mahad celinaynaa, kuwa kalena waxaan rajaynaynaa shaqooyinka ay dowladda hoose qabanayso oo danta guuda in laga qayb.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.